Asalaamu Allahu calaykum dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada Nasri Show. Maanta waxaan sii wadanaa barnaamijkeenii qisooyinka oo runtii xalqadii koowaad ee qisadii koowaad ka sameeyey runtii aada loola cajabay bisha Ramadaan, yacni ay jireen dad badan oo soo dhaweeyey islamarkaana igu soo yeegelinayay wadaalka wata sabatay maanta inaan soo dhigo qisadii labaad. Insha Allah idamka Ilaahay bisha Ramadaan barnaamijkan wadi doonaa. Xitaa bisha Ramadaan kadib waxaan qorsheynaya inaan barnaamijyo sidoo kale qisooyin aan soo dhigi doono idamka Ilaahay. Haddaba qisadeena maanta haddii guda galno, qisadeena maantu waa qiso runtii aada u cajiiba. Waxay ku saabsan tahay wiil dhalinyara iyo gabadh dhalinyara. Haddaba qisada waxbay ka hor dhicinayn guda galno. Waxaa jiray wiil dhalinyara oo ku noolaa wadamada Carabta mid ka mid a. Wiilkani waxa uu hayay hooyadii oo da, yacni age noqotay ama qof weyn noqotay. Haynta wiilkaas hooyadii hayay darteed waxa uu huray dhammaan mustaqbalkiisa, yacni hadday jaacad noqoto, hadday shaqo noqoto, hadday baashaali dhalinyar noqoto, yacni dhammaan noloshiisa wuxuu usoo go'ay inuu hooyadii hayo. Masaajidka iyo gurigooda waxaa jiray. Wiilkani wuxuu lahaa dabeecad kasta oo qof bini aadan aad ku jeclaanaysa, dabeecad kasta oo qof bini aadami oo wanaagsani uu ku sifaysan yahay. Run hadday noqoto, daacadnimo hadday noqoto, dhowrsane hadday noqoto, yacni dabeecad kasta oo qof bini aadan ku sifaysan yahay wanaaga uu lahaa. Markaa hal mid laga reebo oo ah inuu faqiir ahaa. Yacni maaha dhaliil ama cay maaha, laakiin yacni maal badan buu haysan ama faqiir buu ahaa. Wuxuu caan ka ahaa dhammaan bulshada uu dhex tegan yahay, masaajidka, xaafadaha, yacni aad baa looga jeclaa. Kadib maalmaha ka mid ah hooyadii waxay soo bandhigtay ku tiri: "Hooy, miyaad iska guursatid ama diintaada maad dhamaystirtid?" Maadaama qofku markuu guursado diintiisa dhamaystiranto. Waxaa lagu yidhi: "Ma iska guursatid hooyo?" "Tamaam," buu yidhi, "insha Allah waan guursan doonaa hooyo." Wiil ay saxaabiyiin buu la kulmay maalin maalmaha ka mid ah. Arrinkii buu sheegay. Wiilkii waxa uu sheegay, wuxuu ku yidhi: "Waxaa jirta gabadh aad u qurux badan, diin leh, yacni waad ku soo baxaysaan." Waxaa jira mararka qaar asxaabtaada qaar waxay ku odhanayaan, ama dadka xaafadda ama dadka iskuulka ama dadka jaamacadda, "Niw hebelow, qofkaa isku soo baxaysaan." I don't know waxay ku qiimeeyeen. "Isku soo baxaysaan," way ku odhanayaan. Waxaan filaya in idinkuna aragteen, hadday inan tahay, hadday inan aragtay tahayba. Kadib waxaa dhacay maalin maalmaha ka mid ah ninkii saaxiibka ahayn wuxuu ku niw inantaa isku soo baxaysaan, wallahi niw diina way leedahay, xaafaduna lacag way leedahay, maasha Allah, inantaa ka hor doon. Qodobkana uu raaciyey oo murug gelin doona. Wuxuu ku yidhi: "Inantaas qof kasta oo doona, nin kasta oo soo doonay, aabaheedu uu diiday. Taajir baa soo doonay, aqoon-yahan baa soo doonay, yacni ganacsadaa soo doonay, qof kasta oo soo doonay aabaheed inantaa uu diiday." Marka xujadaasna waa xujo adag. Yani marka warkii koowaad farxad lu ahaa, laakiin warkii labaad muu farxad gelin. Balan soo eegi doonaa ku insha Allah. Wuxuu damcay inuu soo raadiyo inanta aabaheed, yani inuu sahan tago inanta yaa dhalay xaafadooda. Ugu dambeyntii uu soo ogaaday, wuxuu soo ogaaday oday ka mid a odayaasha masaajidka ku tukada inuu inantan dhalay. Maalin maalmaha ka mid u go'aansaday markaa inuu odayga u tago oo ku dhahdo: "Niyo, arrinkaasa jira," isagoon cidna u kaxaysan, odayaalna u kaxaysan, inuu isagoo xinihiisa iyo toos ugu tago isagoo raganimadiisa. Kadib maalinkii dambe isagoo masaajidka odaygu iska fadhiyo u tegay: "Asalaamu calaykum cami." "Calaykum salaam, maasha Allah." Marka in odaygu inankan weji garanaya, isna weji garanaya, yani is weji garanayaan oo masaajidka intaa isku arkaan, laakiin wax macrifa ama wax cilaaqo kale kama dhexayso. Wuxuu ku adeer damanka lahaa markaa caawa suurtagal mata inaan kulannaa? Tamaan buu ku uri, caawa masaajidka waxaa ka jirta kulan baa ka jira, kulankaas isku arki karnaa. May buu ku yiri, adeer, si gaar ah ayaan ku doonayaa. Tamaan buu ku yiri, saacadaasna caawa ballamina. Habeennimadii baa la ballamay. Gaadhiga inankan wato faqiirkii, yani waa gaadhi aad u raqiisa, gaadhi aad u raqiisa ayuu wataa. Odaygan kale wuxuu wataa gaadhi yani 50 jeer kusoo labilaabay lacagtiisu. Gaadhigan kale miskiinka yar wato waa gaadhi aad u raqiiso, kana waa nin taajira, gaadhi qaali wata. Waayo buu ku yiri. Habeenkii bay is arkeen, yani gaadhigii bay ku kulmeen, gaadhigii inanka faqiirka ahaa ayay soo wada raaceen, way ku kulmeen. Waxaa ku uhi: "Cammi, arrin baan kaaga socdaa, in badan baan ku aqaano, oday wanaagsan baa tahay, walidaalika waxaan doonaya maanta in arrinkaa la hadlo. Arrinka doonaya kaa la hadlaya," buu ku, "waxa weeyaan waxaan jeclaaday inantaada, waxaanan doonayaa inaad inantaada isiisid." Odaygu u yaabay. Mar wuxuu ka yaabay ninkan dhiiranidiisa, yani maadaama uu ogaa inuu backgroundkiisa inuu ninkan nin iska danyar yahay, ninkii dhiiranidiisa iyo inantiisu u hiigsanayo, yani uu ka yaabay. Inanku markuu odayga arrinkana ku lahaa uu weydiisanayay, maskaxdiisa laba qodob baa ku jiray. Qodobka koowaad, inuu odaygu si saraaxatan ah ama si badheer ah ugu odhanayo: "Anigu nagala tag nacasnimada, magaalada gal, ama inanteeda kuma siinayo, warka cad." Iyo qodobka labaad, inuu isagoo ixtiraamayo oo ku odhanayo: Tamaam, arrinkan kasoo fikiraya insha Allah, bal adeer waan kugu soo warcelinaya. Yani qof buu ixtiraamayo laakiin diidan ka dhowna sidaa dib ugu soo warcelinaya. Odaygii talaa ku caddaatay, uu yaabay yahay, yani go-aana ma bixin karaya maadaama intiisa aan nusoo tasho. Wuxuu ku yihi, cami waa sax buu ku yidhi, ari wanaagsan, insha Allah, bal anigii inantaydu tushaan isugu noqono, aan soo tashano, aan kugu soo warceliyo. Khalaas, uu niyad jabay saaxiibkay. Niyadda wuxuu ku hayaa optionkii labaad baa dhacay. Khalaas, dib uu iska jabay. Tamaam buu ku dhacay, insha Allah. Uu ka tegey inantiisii, wuu tegey, uu la soo tashaday. Kadib wuxuu tegey odayaashii masaajidka, dadkii xaafadda, yani wuxuu sahan buu tegey. Wuxuu inankan ka warramo, ninkan ka warramo. Waxaa loo sheegay ninkii inuu yahay nin waalid baariya, dabeecad kastoo qof biniaadan ku sifaysaya ku sifaysan, marka laga tago inaanu ahayn qof maal haysta ama qof taajira. Odaygan isagaana lacagtu wax micnaa uma samayso, laan isagaa taajira. Inantiisa wuxuu la doonayaa keliya qof wanaagsan. Inantiisa ugu sheegay, inantiisa way aqbashay, waayay bay ku tiri. Habeenkii dambe ay inankii kulmeen. Adeer baan ku yidhi, caawan ballamanaa buu ku waa sax. Habeenkii labaad la kulmay, wuxuu ku yidhi, inantayda wuu ku siinayaa, qodobkooda bushaaro, laakiin shardi baan wataa, maadaama ay xaaladaada dhaqaale aanay adigana fiicnayn, inantaydu aanay waqti xadirkan aanay shaqayn, shardigu waxa weeyaan inaad gurigayga degtaan ama in aad anigay la soo degtid, inantayduna xaggaaga la noolaato, qoyskuna xaggaa kuda noolaado. Ninkii wuxuu uhi, niyow maya adeer buu ku yidhi, anuu maalkaaga ma soo doonan, ma soo doonan wax kale, keliya inantaada soo doontay, inantaadan doonaya anigu. Hadalku waa dhan yahay. Aniguna hal qodob baan wataa buu ku yidhi inankii. Qodobka wataa waxa weyn buu ku yidhi, horta odaygu uu ka yeelay. Tamaam buu ku yidhi, adeer way isu ku ducaynaya haddaad saa go'aansateen, tamaam. Inankii hal qodob buu laakiin isaguna sheegay. Wuxuu yidhi, anigu hal qodob baan wataa. Halka qodob wataa waxa weeyaan, waxaan hayaa ama waxaan xanaanayaa hooyaday oo qof weynaa. Waa sababtaan u shaqaysan waayey, waa sababtaan shaqo u tagi waayey, waa sababtaan waxbarasho u tagi waayey, waa sababtaan khayrkii wax la qaybsan waayey, inaan hooyadii 24-ka saac baan hayo intaan salaadaha imanaya mooyaane. Xaaskaygu ama gabadhaadu oo imka xaaskayga noqonaysa, haddii aanay hooyadii sidaa u xanaanaynin, haddii aanay hooyadii madaxa saaranayn, haddii ay hooyadii culays ku hayso, man ka xumahay iminkadan kula hadlayn guurka ka noqonaya. Yani waa afeefuu sii dhiganaya. Wuxuu ku leeyahay, haddaanay gabadhaydu hooyadii madaxa saaranayn, hooyadii jeclaanayn, hooyadii la xanaananayn, man ka cudur daarnay guurka. Odaygu wuxuu kula saxdeer, anaa inantayda kaa huba oo waalid baariyad. Marka inanta hooyadad waxay dhimatay, Allah naxariista, iyadoo yar bay dhimatay. Hooyadeed yani caqli ama da' kumay soo gaadhin. Isguursadeen calaa kulli xaal ninkii inantii, Ilaah baa isku barakeeyey. Islaantii waxay noqotay mid ka mid ah hablaheedii oo kale, yacni si u jeclayd waxay u noqotay wax kastoo nolosheeda reebtay islaantaasi. Xitaa lasoo wariyey qisada markii islaantu ay dhimatay, markii dambe inantu sidii u ooyeysay iyo sidii u xanaaneyn jirtay iyo sidoo kale siday ula dhaqmi jirtay, in la moodayba inay inantan iyadu dhashay. Yani Ilahi subxana wataala waa isku asturay. Aduu maamadii muddo kadib waa dhimatay, Ilaahay u naxariisto. Laakiin sirta qisadu halkanay ka bilaabmaysaa. Wiilkii hooyadii waqtigaa badan u huray iyo xaaskiisii ugu dhabar adeegtay, yani duruufaha badan la soo martay, ganacsi bay bilaabeen. Ilahi subxaana watacaala wiilkii ganacsigii markuu soo bilaabay, mar keliya ayuu Ilahi subxana watacaala cirka u geliyey ganacsigii inankii. Gabadhiisu loola shaqeyn soo sheer bay la lahayd, isla shaqeynayeen. Ilahi subxana watacaala mar keliya ayuu ganacsigii cirka u geliyey, step by step, step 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 step. Wuxuu ka hanti badnaaday oo ganacsigiisii kaga ballaadhay oo cirkaa durtaba la maray oo markiiba ka fiicnaaday dhammaan ganacsadii kale suuqa kaga soo horreysay. Yani waa la yaabay ninkeen aan weligii ganacsi soo bilaabin, jaamacad ganacsi aan kasoo bixin, waxbarasho hore aan lahayn. Yani waa la yaabay siduu waxaan se u dhacday. Yani waxay noqotay shay khawaariq alcaada ama caadada la garanay ka baxsan. Inanku qisada markuu ka sheekeynayo wuxuu leeyahay, keligii aniga keligii iminka bankayga ama akoonkayga waxaa ku jira dhowr iyo 20 milyan buu lahaa, intaasoo milyan oo dollar ee akoonkayga keliya ku jira. Yani marka laga reebo baabuurtan leeyahay, marka laga reebo guryahan leeyahay, marka laga reebo hantida kale guurtada ayaan leeyahay, xaaskayga intay leedahay, waxaasoo dhan marka laga yimaado, akoonkayga just now dhowr iyo 20 milyan ba filaya inayd ayaa ku jirto dollar. Sirta qisadan ku jirtaan waxay tahay inuu Ilaah subxaana watacaala ku arsaaqayay biri waalideynkii ama waalidkii uu usoo samafali jiray, ama waalidkii isaga oo noloshiisa wax kasta samayn karaya noloshiisa usoo gooyey oo hooyadii usoo badheedhay. Mid kamid ah waxyaalaha siraha ugu waaweyn inankan cirka geeyey. Gabadhiisina Ilaah subxana wataala uu ku arsaaqay, maadaama lasoo gacan qabatay, lasoo garab qabatay, aanay ku nicin duruuftii hooyadii u hayay, lasoo dhibaatootay, xanuunadii lasoo daweysay, aakhirkiina ay iyagoo xanaaneynaya hooyadii sidii u geeriyootay. Marar badan Sida nolosha haddaad eegtid, dad iyagoo guulaystay badankooga, most of them, waxay xiriir wanaagsan la leeyihiin hooyooyinkood. Mar Cristiano Ronaldo la wareysanayay baa xaas kamid ah xaasaskiisa is jireen. Sababta ugu weyn isku jiraan waxay ama xaaskiisa hore yani ay isku fahmi waayeen ama saaxiibadiisa hore, yaanona xaaskiisa hore, saaxiibada hore soo socdeen, waa inay dhibsanaysay Cristiano hooyadii. Laano Cristiano hooyadii waxaa la arkaa badanka shaashadaha iyadoo kasoo muuqanaysa, iyadoo inankeeda la socota. Guri bay kula nooshahay buuri, guri bay kula nooshahay buuri. Diyaaradaha safarka marar badan way la safartaa. Sababta xaaska waxay dhibsatay Ronaldo hooyadii islaantan daba socota. Sidii buu guur maca salaama, adigaa fududay. Waxaad ogaanaysaa markan Nabigu sala Allahu alayhi wasalam markuu lahaa "Aljannatu taxta aqdaami ummahaat", jannadu waxay ku jirtaa cagaha hooyooyinka. Yacni maaha kaliya jannada aakhiro, xitaa jannada adduunku waxay ku jirtaa cagaha hooyooyinka. Uqsim biaayaati illahi alcadiim, waxaan kugu dhaaranayaa sidaad hooyadaa u haatid in noloshu ku ahaanayso. Maybe waxaa laga yaabaa in imika inaad hadalkan aan kuleeyahay inaad fahmayn, laakiin mustaqbalka waad arki doontaa. Ninaan saaxiib nahay baa maalin maalmaha kamid ah wuxuu igu yiri, "Nin maxaa Nasri," buu yiri, "maad garanaysaa sababta?" buu igu yiri, "badanka dadka qurbaha taga ee tahriiba aan horumar nololeed u gaadhi laayihiin?" Niyo may baan ku uri. Wuxuu igu yiri, habaarka labo kala baxaa. Habaarku habaar ay hooyadu qofka caadi u habaarto, waxaase kugu dhacayo markuu yacni qofku dhibta Ilaahay ka badiyo hooyada habaarta un, iyo habaarka nooc kale oo loo yaqaano huq. Huqdu waxa weeyaan, Abwaan Hadraawi, Allah naxariistee, gabay uu lahaaba waxa ku jirtay oo ka warramayo hooyo inankeedii nacay oo gabay tirinaysa. Marka Hadraawi wuxuu iska dhigaya hooyadii, markaa isaga gabayga tiriyay. Wuxuu odhanaysaa, "Habaaska inaad cantuugto adoo hanoodaan ka doortay, anigu ku habaari maayo, huq baase ku raadinaysa. Anugu afkayga kaa habaari maayo oo ku odhan maayo waxaas ku helaan, waxaas ha ku helaan, waxaas ha ku helaan, laakiin huq baa ku raadinaysa." Huqdu waxa weeyaan naxdinta qof, yani qofkaas huq buu yidhi, qofkaas uu kaa naxay weeyaan. Saa darteed wuxuu yidhi qofka markuu tahriibo oo hooyadii xitaa haddii lacag hayso, xitaa haddii xaafadu lacag hayso, naxdinta ay naxdinta hooyadu ka naxayso ayaa noloshiisa la tagtaa. Walidaalika wuu waa sababta dad badan oo Yurub tago, dadka tahriiba ahi, aanay nolosha meelo badan uga soo muuqan, nolosha horumar ballaaran noloshayga aanay ka gaadhin, laano naxdin baa ku maqan. Yani hooyadii may habaarin, laakiin naxdino nololeed baa ku maqan. Sidaa darteed haddii aad mustaqbal wanaagsan doonaysid, yani dhalinyar baa leeyahay, qof kasta maskaxdiisa waxaa ku jirta mustaqbal wanaagsan inuu nolosha ka gaadho, aakhirina Ilahi subxana watacaala meel fiican geeyo. Albaabka mustaqbalka wanaagsan aad ka galaysaa hooyada ha noqdo. Uqsim bayaati la halaaday, waxaad fahmi doontaa noloshu macaanka leedahay oo rasmi ah. Waxaa laga yaabaa inta hore inay adkaato oo macni haddaad hooyada iyo waalidku xanuunsanaya haddaad u samraysid ama aad haynaysid, haddii aad yani duruufo kula nooshahay, waxaa laga yaabaa inta hore inay adkaato, laakiin wallahi, wallahi alcadiim, noloshaada midhaheeda halka dambe aad ka guranaysaa. Inan ahaw, inan ahaw. Waxaa jira adduunya qisada kusoo gabagabeeyo dad badan oo waalidkood dhintay oo yani nolol aan kusoo gaadhin. Hal qisa igu sheekeynaya, yani iyaga gaar khusaysa qisaas weliba. Maalin maalmaha ka mid ah ninbaa hooyadiiba wuxuu jeclaa in hooyadii, yani duruuf adag bu hooyadii kusoo korisay, duruuf adag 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 bu hooyadii kusoo korisay. Aabalaan buu ahaa, agoon buu ahaa, waxbay bartay. Kadib rajadiisa ugu weyna nolosha uu ka leeyahay waxay ahayd, marka laga yimaado cibaadooyinku Ilahi subxana wataala raaligeliyo iyo qiyaamo marka laga yimaado, inuu Ilahi subxana watacaala ku simo isagoo hooyadii fadhiisiiyey haakah ay ku tiri, yacni tacab adduun tacab aakhiraba halkaa u saaray, yacni tacab adduun oo dhan hooyadii fadhiga u saaray, u biilinaya, waxay doonta siinaya, cumrada geynaya, yani sidii riyo badan oo inaga midi ay niyadooda ku jiraan. Ninkii waxa uu yidhi Ilahi subxana watacaala isagoo yani noloshii ardaynimo iyo duruufihii ku jira ay hooyadii dhimatay, ka xumaaday, yani isagoo waxbarashadiisa aakhirkii laxadaadkii u dambeeyey ku jira, sanadii u dambeeyey jaacadda, ay hooyadii dhimatay. Yani raja u muuqatay uu doonay inuu hooyadii duruufaha kaga saaro, laakiin waxaa kasoo horreysay qadarkii Ilahi baa kasoo horreeyey. Ninkii waxuu sameeyey markii uu Ilahi subxana watacaala hanti siiyey u shaqaystay, hooyadii wuxuu ugu abaalguday hooyadiisi dhimatay alla naxariistay. Hadduu arko meel ceel la dhaaminayo, u bixinaya lacag, biyo qof miskiina la siinayo isagaa bixinaya, barkado dad miyi jooga loo qodayo, yacni fal kasta oo biyo siin la xidhiidha hooyadii buu sadaqa ugu niyoon jiray. Yacni wax kasta hadduu arko maanta masaajidka biyaha ka go'aya dirarada, isagaa shubaya, hiblaayo ceel baa lagu qodaya, lacagta isagaa bixinaya, barkadaasa tuulada loo qodaya isagaa bixinaya. Yacni wax kasta oo biyo cabid la xidhiidha iyo hooyadii Ilahi subxana watacaala ugu beri jiray inuu sadaqa uga dhigo oo hooyadii buu niyoon jiray. Kadibba maalin maalmaha ka mid ah masaajidkii buu kasoo baxay, salaad buu kasoo baxay. Waxa uu arkay masaajidkii biyihii ka go-een oo masaajidkii loo shubayo.
Kadib baa wuxuu arkay, laakiin biyihii la shubay already qofka kafaalo qaaday. Ka xumaaday, aad buu ka xumaaday. Markaasuu yani wuxuu doonayay isagu inuu bixiyo, in ajarkaasi inuu dhaafo muu doonayay. Kadib wiil yar oo u dhalay ay soo raaceen oo inamari buu ku yidhi aabo. Suu ku yidhi, "Aab, maxaa ku helay?" Suu yidhi, "Aab, waxay helay, waxaan doonayay inaan biyahaasan doonayay inaan qof iiga horeyn aan u sadaqeeyo qof." Markaasuu yidhi wiilkiisa yar, wuxuu ku yidhi, "Aabba," buu ku yidhi, "anigaa biyaha u shubay, anigaana sadaqaystay, adigaana kuu niyooday." Markaasuu ku yidhi, "Aabbo, waayo?" Suu yidhi, "Aabbo, mar kasta waxaan arkaa," buu yidhi, "adigoo biyaha markaad qof u niyoonaysa ama biyaha sadaqaysanaysid, ayidii u sadaqaynaya, ayidii jecel, yani markasta odhanaya ayidii, hooyadii baan sadaqada u bixinaya, hooyadii baan ceelkaa u qodaya, hooyadii baan barkada ka bixinaya. Yani aaba, markasta waxaan ku arkay adigu ayidii biyaha u bixinaya. Saa darteed anna waxaan doonay," buu yidhi, "in adiga ku bixiyo." Wuxuu ku leeyahay, yani ilmo kulul baa iga soo darartay. Yani waxa ugu wanaagsan ee adduunka ku heshaa waxa weeyaan, markuu Nebigu sal Allahu alay wasalam sheegay uu lahaa qofka camalkiisu way go'aan marka saddex laga reebo. Saddexdaa waxaa ku jiray waalid uu dhalay ilmo wanaagsan oo usoo duceeyay fi aakhiraba, yani ugu duceeyo Ilahi subxana wataala qofka meel wanaagsan geeyo. Saa darteed qisadii nuxurkeedu waxa weeyaan, yani qof kasta oo waalidkii doonay inuu kaalin gaadhsiiyo, laakiin aanay noloshu ku sameyn, duruufaha noloshu uu qadarkii Ilaahay kasoo horreeyay, waxaad ogaataa sadaqad kasta oo waalidka u bixisid inay qayb ka noqonayso samafalkii waalidka, in duco kasta oo yani aad u ducaysid waalidka inay samafal u noqonayso waalidkaaga dhintay Ilahi subxana wataala uu ku arsaaqiyo oo Ilahi subxana wataala ugu geenayay qabriga, hadday sadaqa noqoto, haddii duca noqoto iyo haddii wax wanaagsan oo kale ay noqotoba. Midhaha adigu maanta beeraysidna waxaad ogaataa inay yihiin geedka aad goorsan doontid maalinka yani adna aad waalid yeelatid, ubad yeelatid. Oo yani haddaad maanta waalidka aad waalid u noqotid, baari u noqotid, waxaad ogaataa kuwa ugu horeeya ee baarinimada u aayaya, qofka ugu horeeya u aayaya inuu adiga noqon doono, oo kuwaagu adigana si ay ku yeeli doonaan. Waxaan filaya qisada waan dheereeyey, ma doonay intaa in ka badan inaan sii hadlo, waayo in aad u hadal badan baan oo waxaa laga yaabaa in qisadu la sii taraarto, nuxurku ka tago. Nuxurka waxa weeyaan qisadeenani waalidku waa shay lama huraana. Ilaah subxana watacaala qur-aanka markuu xaqiisa sheegay, uu xaqa waalidka ku xigsiiyey. Nabiguna sal alla alay wasalam inuu noo sheegay in hooyadu saddex xaq leedahay, aabuuna xaq leeyahay. Saa darteed waalidka, hooyada ama aabbaha ku doona ha noqdo, waqti xaadirkan aad ku nooshahay haddii ay ku nool yihiin, Ilaah subxana wataala ugu mahadnaq, kana faa'iidayso intaana dhiman. Haddii albaabka adduunku kaa xidhmay oo Ilaah subxana watacaala qadarkiisi dhacay oo ay toodii noqotayna, waxaad ogaataa inay jiraan weli albaabo badan ood ku gaadhaysid, oona dhammaan albaabadaasi aanay weli kaa wada xidhmin, ood ku gaadhi karaysid duco iyo sidoo kale sadaqo. Halkaa waxaan kusoo gabagabeynaa qisadii inankaas guuleystay ee sirta noloshu ay ahayd inuu waalid baari ahaa ama inuu yani mid waalidkii u xisaan fala ahaa. Dhammaantii Ilaah subxana wataala haynagu arsaaqo inay noqono awlaad baariyiina oo hooyooyinkood haddii nool yihiin iyo aabayaashoodba yani u samafala. Dhammaantiin aad idin salaamayaa, Ramadaan mubaarak. Waxaan jeclaystay in hal qodob ina comment igula wadaagtaan. Waxaa jira dad badan oo jecel yani qisooyinka dhaadheer isoo kale qisooyinka gaagaaban. Saa darteed waxaan jeclaan lahaa inaan ogaado dadka channelkayga ku xidhan Nasri Show waxay ka helaan qisooyinka gaagaaban mise sidoo kale qisooyinka dhaadheer. Fadlan aragtidaada commentiga nagula wadaag. Dhammaantiin aad waa mahadsantihiin. Barnaamijkan ka ku xigeenta isku imanno, dhammaantiin ammaanada Ilaahay ahaada.